Shir madal fiican, shir wanaagsan iyo casuumad iyo martiqaad sharaf leh baa dhacay maanta. Waa maalin wanaagsan. Qofku hadduu wax wanaagsan wax yar hadduu xataa saluugo, waxaa iimaanka u fadhiisin kara oo saluuga ka bi'in kara ixtiraamka iyo soo dhoweynta. Labaduba faa'iiday leeyihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland baa hadda casuumadda maanta sidii la sheegay, aniguna tii umaan sii xoojinayaa. Casuumad wanaagsan oo sharaf leh bay ahayd. Wasiirkii wasiir muhiim ah oo arrimaha gudaha qaabilsan baa sameeyey. Si fiican bayna u dhacday, waana la kaftamay. Haddii la iska qosqoslo keliya iftaamo badani ma jirto, laakiin haddii la kaftamo iyo sidii hadda markii odaygu u dambeeyey suldaanka, annaguna markii hore waxaa islahayn salaadiinta mar haddii la bilaabo salaadiinta loo daayo. Markii haddii dadka degaanka ah oo loogu talagalayna iyagana waktigeeda ha la siiyo. Waxaan rajaynaynaa, waxaan laba arrimood baan anigu hoosta ka xariiqayaa. Wafdiga yimi waa wafdi matilaya Warsangeli oo si dhaba u matili kara, inoomana sheegin weli cid iyaga daba socota oo iyana maalmaha soo socda ina soo gaadhayso, iyaga kama hayno, ilaa iyagaa sheegi lahaaye. Wafdigaasu sidaasuu ku joogaa. Inta iyada halka joogta, inta Maraykan joogta, inta Ingiriiska la jirta way matilayaan, way matili karaan. Intaa markaan sidaa u sheegno, waxaa aayad qur'aanaba waxay odhanaysaa: wabtaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa macnaheedu waa weyn yahay. Waa markaan af soomaaliyeeyo, waxaa yani waa aayad qur'aan kariim oo dee taftiisheeda waa la yaqaanaa. Waxaa laga digayaa oo Ilaahay iyo qur'aankiisu ka digayaan dadka muslimka oo Soomaali loogu digayaa in ay ka digtoonaadaan wax la labalaabo iyo wax laqdabad lagu sameeyo iyo khiyaamo iyo haddii aan laba kuuray wax badan oo Ilaahay xaggiisa lagaga fogaado. Saasaa afeef laga dhigtay. Qur-aanka kariimka ah isagaa muftaax wax walba u ah. Waxaan haddana sheegaynaa si aan loo shakiin oo la moodin boqorada socotaa la maagayaa, boqorada joogtaa la soo dhawaynayaa. Waxaan anigu sheegayaa fitnadu maaha mid maanta halka jirta, halka fitnadi ma jirto. Bariiskii iyo raashinkiina lagu cun, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baana la yidhi. Wax nuqsaanahana ma lahayn. Waa martisharaf, waa casuumad marti sharaf oo qaaliya. Taan sheegaynaa waxa weeye Somaliland maanta dhibaatada haysato ugu weyn waa laqdabad iyo wax aan caado iyo dhaqan baynoo ahayn oo hoosta laga wada guuxayo oo dadku qaar isla hadlayaan oo doonaysa war goormuu waashay kanu berigii hore waalida kuma jirine. Ha subaxii aad soo jarmaadaba waxaad arkaysaa dhowr ka booday. Kaboodkaa qoloba waxbay u qiyaastaa. Annagoo annagaa cawrinay ma nidhaa, xaashi waxaasha waxba ma cawrino, laakiin waxaan nidhaa dawadaanu wax ka keenaynaa, dawada waalida waanu wax ka soo iibin doonaa haddii aan la yari si ay u yaraato. Waayo nambarkaasu khatartiisu leeyahay, hadduu wax kugu dhifto gar iyo magla weeye, maxkamad kuu qabanaysaana ma jirto. Waxaan rajaynaynaa isdhowrkaas bay iyaguna dhaqankii iyo isdhowrkii Warsangeli lagu yiqiin bay la yimaadeen. Waana xubno culus oo ka mida baa ku jira oo salaadiina, dhallinyaro baa ku jirta, mutacalimiina. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu wax alla wixii ay u baahdaan oo hawshu ugu dhammaanayso inaan ka taageerno, wixii aanu qaban karna u qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.